Marka Manchester United oo kale waxa dhici karta inay soo basay, lakiin cadaadisku Erik ten Hag uu saaran yahay. Warbaahinta qaar waxa bay leeyihiin waa la diyaariyey macalinkii meeshiisa qaban lahaa. Balse Guuleed, su-aasha ugu badan ee warbaahinta Isbaanishku isweydiinaya waxa weeye Diaz wiil la yidhaha baa jira oo ay lahaayeen oo ay kasoo qaateen AC ha Milan.
Milan.
Waxaa la leeyahay ma la gaadha xilligii uu macalinku aamini lahaa?
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono ciyaaraha la ciyaaraya toddobaadkani, gaar ahaan horyaalada Premier League iyo sidoo kale La Ligaha amba Spanishka iyo Ingiriiskaba. Waxaana falanqeynta nagala qeybgelaya wariye Khaalid Indho. Khaalid oo kusoo dhaweynayaa, bal waxaad noo guud martaa kulamada toddobaadkan ciyaaraya ama maanta la ciyaarayo.
Cunaami saaxiibaad baa umahadsan tahay, balse waa afar kulan oo kamid ah horyaalada saaad sheegtay Premier League iyo La Ligaha. Saddex kulan waa xagga Premier League oo aad moodo inuu Premier League hadda galay meeshii ugu xasaasanayd. Waxaa ugu horeeya kooxaha Tottenham. Tottenham sanadkii dhow ciyaartii lug weyn baa goday, Guleed. Ciyaarta kale Tottenham iyo Wolves waa kulan adag. Man United iyo Tottenham. Man United waxaan ognahay championka wixii kaga soo dhacay. Kulanka kalena waxa weeye kooxda la yidhahdo Arsenal iyo Burnley. Arsenal guuldaray la soo kulantay, guulada ay kala soo kulantay Newcastle iyo ciyaar dhaaftay oo caawada ciyaari doonaan Santiago Bernabeu, ay ku wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo Valencia.
Way haddii aan eegno Tottenham oo kale, maadaama laba dhinac xasan habeenkii dhaweed qaateen, laba dhinac dhaawac ka noqdeen, ma laga yaabaa in isbedel ku yimaado?
Gulad Culaami, haa, waa su-aalaha ugu badan in la isweydiinayo. Afar ciyaartoy ayaa line-upkoodii ka maqan, waa laba casaan ku maqan iyo laba dhaawac ku maqan. Siibahaan waxaa khadka dhexe sanadkii dhaweed yimi Maddison iyo daafac isna fiican oo reer Holland Van de Ven oo isna yimi ayaa khasaara ku keenay. Waxay la ciyaarayaan waa Wolves. Wolves waxaan ku xasuusanaa inay guuldaradii ugu horreysay baday Manchester City Wolves, waayo Tottenham waxaa laleeyahay meel 11-kii ciyaartoy afar ciyaartoy oo line ay ka maqan yihiin. Haddana in Wolves la ciyaaro, Wolves oo gurigeeda joogto, aad baa looga dayrinaya. Tottenham waxaad moodaa 11-ka ciyaartoy isku warkoodu haddaynu kala dhantaalmay, waxaana kala dhantaashay kooxda ay waqooyiga London ka wada tirsan yihiin ama galbeedka London aan idhaahdo ee Chelsea. Chelsea waxaad moodaa inay inkaarta ugu weynid u geysatay Tottenham. Keliya baditaanka ma ismayn, balse afar lugood oo ay ka jartay. Hadda malaa markaa wax u dhaqdhaqaaqa Culaamow aad uma hayno. Tottenham iyo Wolves kulan adag buu noqon karaa. Saadaalayaashu waxay leeyihiin Tottenham dhibco kale ayaa lumi kara, maadaama Wolves kubad dagaalanta, Wolves oo aan ognahay inay City saddex dhibcood ka qaatay, kubaddoodu ay ku dhisan tahay inay xoogaan dagaalamaan, iyo Tottenham oo afarta lugood maqan yihiin ayaa la isku eegi doona, waana kulanka lagu bilaabi doono 3dii barka.
Indhay, bal ka waran kulanka kale Arsenal iyo dhexeeya Burnley?
Gulad Cunaami, Arsenal toddobaadkii dhowd waa la garaacay Newcastle, James Park baa lagu soo garaacay. Kulanka waxay la ciyaaraysaa Burnley, mid kamid a kooxaha aadka u awood yar markaad eegto sanadkan. Arsenal oo kale sanadkii guuldaray la kulantay toddobaadkii, waayo waxay ka hadhay kooxihii ay la meeqaamka ahayd. Markay la meeqaamka ahayd waxaan ujeedaa City, way sanadkan in badan isaryanayeen. Laakiin waxaa la leeyahay Arsenal oo kale kulanka way soo laaban kartaa, maadaama ay Fly Emirates joogto oo ay joogto gurigeedii, oo aynu ognahay Burnley oo digada marka mid leeyahay kooxaha yar ay la ciyaarayso aad bay digada u tahay. Marka waxaa dhici kara leeyahay Arsenal ay si fudud u badin karto, ay wadada guulaha dib ugu soo laaban karto.
Maadaama tababaraha Burnley Vincent Kompany uu qabo digniino badan, maadaama siday kooxdani uga soo baxday bidaba ay guulaheedu uu yar yahay, ma laga yaabaa in iyadoo ilaashanaysa inay horyaalka Premier League kusii jirto, weliba dee eeda ay ahaato, ma laga yaabaa inay kulanka Arsenal ay qabadayso?
Guleed Cunaami, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaad moodaa Kompany wuxuu kala Championshipka kala yimi oo isagoo baalkiisii tahay inuu isu bedelay markuu yimi Premier League. Kulamada uu badiyey aad bay u yaryihiin markaad eegto inuu hal ciyaaro kaliya badiyey. Haddana Arsenal oo Fly Emirates joogta, Arsenal oo laleeyahay tayada ciyaartoydeedu markan waa diyaar, oo kulankii dhoweyd bay guulaha kusoo laabteen, ay Sheffield garaaceen. Haddana waxaad moodaa Burnley oo gurigeeda joogta ayaa yara kasii fiicnaan lahayd Burnley oo Fly Emirates joogta. Marka Guleed, wax laga shansanayaa oo Burnley la weydiin karaa anigu ma jirtaan isleeyahay, maadaama oo la joogo Fly Emirates.
Way Manchester United laftirkeeda ma ciyaaraysa, maadaama toddobaadkii dhaweyd championka laga badiyey?
Man United waxaad moodaa dhibteedu way sii soconaysaa, dhiigbax ayaa socda. Luton bay la ciyaaraysaa, Old Trafford bay joogtaa, waxay ku qasban tahay inay wadada guulaha kusoo laabto. Horta toddobaadkii dhaweyd waxay garaaceen Fulham. Markaad eegto horyaalka Premier League, gool xilli dambe u dhaliyay Bruno Fernandes. Inkastoo championka wixii qabsaday aan ognahay oo championka aad moodo inay kasii socdaan, ay usii socdaan meelihii lagu yaqaanay oo ay caanka ku ahayd sanadadii ugu dambeeyey. Haddana Luton koox toddobaadkii dhaweyd qabatay Liverpool aan ognahay, inkastoo Liverpool ay ku qabatay gurigeeda, haddana Man United oo Old Trafford joogta waxaa la leeyahay si fudud Man United ayaa badin karta markaad ka cabir qaadato garoonka ay joogto Luton oo garoonkeedu aada u yariyey, laakiin balse Old Trafford joogta. Inta badan Luton kulamada ay guulaha helaysay waxay joogtay gurigeeda. Marka Manchester United oo kale waxa dhici karta inay soo basay, lakiin cadaadisku Erik ten Hag uu saaran yahay. Warbaahinta qaar waxa bay leeyihiin waa la diyaariyey macalinkii meeshiisa qaban lahaa, oo maamulkan la wareegaya Sir Jim, ninkan Britishka millionaire-ka dhowaan 25% iibsaday Manchester, wuxuu caddeeyeyba.
In dhowaan markuu la wareegay United aanu macallin karin noqon karin, cadaadisku macallin intuu badan yahay. Golka Manchester United crisis baa ka jira leeyahay, dhibaataa jirta, Guuleed Cunaami. Marka Manchester United oo kale aad bay isku dhex yaacsan tahay.
Waayahay Khaalid, haddana u leexano dhinaca iyo Spanishka. Waxaa wada ciyaaraya caawa laba kooxood aada u xilfaatama oo Valencia iyo Real Madrid. Bal kulanka caawa ka waran.
Guuleed Cunaami, Valencia toddobaadkii dhaweyd aad bay guul bay gaadhay, balse Real Madrid guul waxay la kulantay barbaro, waxay Real Vallecano ayay la kulantay. Waxaad moodaa in horyaalkii hadda xataa gacanta lagaga hayo. Markaan leeyahay kama hadlayo Barcelona, laakiin waxaan ka hadlaya koox Gobolka Catalonia jirta, waa Girona.
Girona.
Real Madrid khasaariha ay lasoo kulantay toddobaadkii dhaweyd oo ay inaad Real Vallecano adigoo Madrid jooga aad ku lumiso dhibcaad bay u adag tahay. Girona iyo Barcelona ay kugu soo dhow yihiin, inkastoo Girona ay haddana hogaanka hayso, haddana Valencia waa koox awood leh, kooxaha waaweyn qabata. Haddana Madrid Bernabeu waxa uu soo laabtay waryahankooda ama khadkooda dhexe ugu halista badan leh, Bellingham, oo sanadkan isagu tuurta ku sidaa kooxda. Balse Valencia dhan kasta waxaa laleeyahay waa ka diyaar. Macalinkooda wuxuu sheegay Madrid inaanay ka baqayn, balse su-aasha ugu badan ee taageerayaasha Madrid iyo macalin Ancelotti ba la weydiinaya waxa weeye: Bellingham miyuu kusoo laaban karaa shaxda line-upka? Bellingham aan ognahay inuu garabka ciyaartoyda ka dhaawacmay ciyaartoyda championka sheegay, laakiin Vinicius Junior qaab ciyaareedka iyo Rodrigo ayaa mar kale wacdareeyay kulankii championka oo la yaabo. Balse Guuleed, su-aasha ugu badan ee warbaahinta Isbaanishku isweydiinaya waxa weeye Diaz wiil la yidhaha baa jira oo ay lahaayeen oo ay kasoo qaateen AC ha Milan.
Milan.
Waxaa laleeyahay ma la gaadha xilligii uu macalinku aamini lahaa? Dadka qaar waxay leeyihiin ha, kulankii dhaweyd wuxuu kusoo bilaabmay halka Bellingham, gool qurux badan buu dhaliyey. Markaa Rodrigo iyo Diaz iyo Vinicius Junior inay iskaashan karaan ayaa dhici karta oo aanu Bellingham kusoo bilaaban karin, halka Bellingham la leeyahay waxaa dhici karta inuu soo galo. Balse Ancelotti marka waxaa laleeyahay wuxuu aamini karaa labada Braziliyaanka oo lagu daray Diaz.
Caawa maadaama uu soo kacay ninkii kasoo jeeday Turkiga, Miisiga Turkiga la yidhaahda Arda Guler, oo ay Real iibsatay oo aana mar qura u ciyaarin oo dhaawac ku maqnaa, uu soo kacay baa laleeyahay. Ma ciyaari karaa isaga laftarkiisu?
Guuled Culaami, soo kicitaankiisa horta isagu dhib buu qabtaa. Imika Madrid waxaa laleeyahayba ugu dambeyntii way ka baxaysaaba garabkiisa. Dhaawaca uu kasoo kacaad sheegayso, hadda dhaawaceedu ku laabtay, tababarkii ugu dambeeyey dhaawac kale ayuu uga baxay. Ciyaartoygu waxaa laleeyahay jir ahaan diyaaro ma ahaba inuu liigaga waaweyn iyo horyaalada waaweyn ciyaaro. Xataa imika wuu kasoo bixi kari laayay aalaamitadii Kooxda.
kooxda.
Maxaad umalanaysaa inuu yimaado kooxaha waaweyn oo kale, Atletico Madrid oo kale, kooxihii dagaalamayay? Marka Madrid hadda way ka fikiraysaa baa laleeyahay inay amaah dib ugu dirto kooxdii uu ka yimi ee reer Turki. Markaa Guleed, diyaar uma aha Arda Guler ayaa la leeyahay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falaqeynta ciyaaraha ee toddobaadkani, gaar ahaan horyaalada Isbaanishka iyo Ingiriiska. Intaanu falaqeynta xigta ku kulmi doona, waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.